Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaasha qiimaha qadarinta mudan meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan kusoo dhawaada Netka Media Production oo aad ka baran kartaan casharada ku saabsan dhanka iyo teknolojiyadda, gaar ahaan computerka ama barashada computerka, gaar ahaan barashada basic computerka ama aasaaska computerka. Sidoo kale casharada ku saabsan graphic designka sida Adobe Photoshopka, Adobe Premiere Pro, video editingka qeybta Adobe Premiere Proga, sidoo kale Adobe After Effects iyo kuwa lamidka ah. Ugu horeyn waxaynu insha Allah tacaala ku bilownay oo hadda socda casharada ku saabsan Adobe Photoshopka oo aynu dhowr cashar kasoo gelinay. Waxaad ka daawan kartaa channelkeena, qaybta playlistiga ku dhufo, kadibna Adobe Photoshopka dooro. Casharada halkaasaad kala socon kartaa iyagoo taxanaa oo isku xiga ayaad halkaa ka daawan doontaa insha Allahu tacaala. Waxaynu haddaba maanta cashirkeena kusoo qaadan doonaa qaabka qoraal loo dhexgeliyo sawir, sida qaabka sawir intaad soo qaado qoraal aad meel ku qortay aad sawirkaaga u dhexgelin karto ayaynu insha Allahu tacala isla eegi doonaa. Siday ka muuqata shaashada hadda, xarafka meesha inooga muuqda waa xarafka B. Waxaynu dhexgelinay markaa sawir. Sawirka markaa sida ka muuqata, qayb ka midii waxay ku dhex jirtaa xarafka, qayb ka midina waa maxay? Dibadda ayay joogtaa. Markaa qaabkan sidee baad u samayn kartaa? Waa hab aada u fudud runtii. Waxaa laga yaabaa dad badan inay aada ula yaabaan oo runtii ay isdhahdaan waxaan waa wax aan macquul ahayn, sideeba ku dhacday? Laakiin waa wax aada u fudud runtii qofku markuu isku dayo. Marka isku dayida oo keliya ayaa muhiima, marka qofku inuu isku dayo ayaa muhiima runtii, waana wax aada u fudud. Insha Allahu tacala waxaan ugu horreyn samayn doonaa, marka ugu horreysa waxaan soo furan doonaa document cusub oo file baan tegi doonaa, kadibna new baan kasoo dooran doonaa ama Control M baan isla taaban doonaa keyboardkeena. Markaa markuu layerkan documentiga cusub markuu inoo soo furo, waxaynu dooran doonaa qabta halkaa dee qaabka loo soo furtay iyo magaciisa loo magacaasa loogu qorayo. Waxaas cashar hore aynu kusoo qaadanay. Marka halkaa waxaynu ku qoran doonaa markaa titleka waxa weeye documentigeena. Marka waxaan ka dhigan doonaa sawir iyo qoraal, sawir iyo qoraal. Okay, halkaa widthka waxaynu ka dhigan doonaa 1920 pixel aynu ka dhigan doonaa. Xaggan waxaan ka dhigan doonaa 1080 pixel waxa weye aynu ka dhigan doonaa in heightkeena. Markaa inta kalena waxba ka bedeli mayno. Markaa okay baynu leenahay. Okay, markii nidhaahno waxa weye markaa si aynu backgroundkeenan markaa u bedelno, cadaanka uga bedelno, qufulka ayaynu ka saari doonaa. Ayr baynu quful ku dul dhufananaa. Markaa lock aynu ka saari doonaa. Locka markaan ka saarno, waxaynu dooran doonaa meesha halkaa adjustment baynu dooran doonaa. Markaa adjustment baynu ka dooran doonaa. Markaa adjustment oo fiirso, adjustment markaynu ku dhufano, waxay inoo soo furi doonaa markaa daaqadan bay inoo soo furi doonaa. Daaqadan waxaynu kasii dooran doonaa meesha ku qoran tahay maxay? Solid color. Solid color, solid color. Markaa wuxuu naga caawinayaa in midabka doonino ku shubano. Marka casaan baynu ka dhigan doonaa midabka, kaasaynu ku daysan doonaa. Okay baynu leenahay marka. Okay, markaynu intaas sameyno, backgroundka ka bedelno, waxaan soo gashan doonaa markaa qoraalkii, markaa xarafkii baynu ku qori doonaa. Qaybta waxaan tegi doonaa maxay? Type toolkaasaan ku dhufan doonaa. Type toolkaas ma garata? Type toolka aan soo dhiganay qaybaha waxa weeye tooliska. Marka type toolka markaan saa ugu dhufano, qoraalkii baynu markaa ku dhex qori doonaa halkan. Okay, xaraf baynu doonaa. Marka xarafkan doona ku qorano wuxuu ahaa xarafka B. Marka okay, intaasaynu ku dayin doonaa. Marka ticktaynu saaraynaa, waxaan taaban doonaa V baynu taaban doonaa keyboardkeena, xarafka V baynu taaban doonaa. V macnaheeda waxa weeye move toolkeena weeyaan. Marka ama move toolkaas ku dhufan doontaa, halkaa move toolkaas ku dhufan doontaa. Okay, marka xoogaa baynu in yar baynu ku yar daranaa, halkaasaynu soo dhiganaa si aynu dhaqaajino, qoraalka meel u geyno. Okay, halkaasaynu geynayna, yar baynu ku daranaa. Okay, intaa markaynu sameyno, xarafkii halkaas soo dhigano, waxaynu sameynaynaa markaa sawirkaynu soo gashanaa. Marka file baynu teginaa, open baynu leenahay. Marka open markaynu idhaahno, sawirkaynu soo gashanaa. Marka sawirkeenu baahnayn ayaynu soo gashanaa. Okay, sawirka aniga. Okay, sawirka waa kan, backgroundku ka baxsan yahay. Marka ayar baynu jiidaynaa, waynu qaadanaa, waxaynu dhex geynaynaa maxay? Halkeeni. Marka okay, qoraalka kasoo horeeya, xarafka qoraalka kasoo horeeya. Marka sawirkii maadaamuu ka dambeeyey, marka waxaan sameynaynaa, maadaamuu kasoo horeeyo, waxaan sameynaynaa markaa inagoo mousekeena dhanka midig hayna ayuun bay layerka saa dulgeynaynaa. Markaan dulgeyna, kor baynu jiidanaa. Marka okay, wuu ka sareynaya, marka ka dulmaraya. Marka okay, wakaa hadda ka dulmaray. Hadda halkan markaa sawirkeena waynu soo yaryareynaynaa, waxaynu ku beegaynaa marka xarafkeena ayaynu ku beegaynaa. Marka Waayo, intaaba ku dah. Intaa ku dah. Okay, sidaa markaynu sameyno, waxaanu sameynaynaa markaa sawirkeennan ayaynu mid labaad ka samaysananaa. Markaa layerkeena inagoo taagan, markaa sidaynu mid labaad uga samayno, waxaan taabanaa Control iyo J. Markaa copy baynu ka samaysanay. Copy markaan ka samaysano, haddana waxaan tegaynaa layer kan hoose, layerkan hoose aynu tegaynaa. Sorry, way layerkan hoose aynu tegaynaa. Markaa layerka hoose markaynu tagno, waxaynu ku dhufanayn, waxaynu taabanaynaa right click ayaynu mousekeena taabanaa. Right click markaynu taabano, waxaan kusii dhufanaa maxay? Create clipping mask. Create clipping mask ayaynu ku dhufanaa. Marka create clipping mask markaynu idhaahno, sawirkeennii wuxuu imika dhex galay maxay? Qoraalkeeni. Haddaynu kaa sare imika iska qarino tusaale. Okay, soo ma arkaysaan? Uu dhex galay qoraalkeennii, uu dhex galay marka. Okay, markuu sidaa yahay, waxaan haddana tegaynaa ka sare ayaynu ku dhufananaa. Marka kaa sare layer one copy ay ku qoran tahay ayaynu ku dhufananaa. Markaan saa ugu dhufano, waxaanu tegi doonaa eraser toolkeena ama eraserkeeni baynu tegi doonaa. Oo fiirsa halkaa. Okay, eraserkeeni tegi doonaa. Okay, masaxeeni markaa. Marka waxaan sawirkeenu masaxaynaa. Marka waxaan baabiinaynaa dhammaan inta kaloo dhan marka laga reebo maxay? Intaa korkoo keliya. Waxaan doonaynaa markaa sawirkeena in siduu sawirkan oo kale inuu la mid noqdo, kan oo kale inuu la mid noqdo, oo qaybtii kale imika way inoo dhex gasho taas, laakiin qaybtan korka ayaa inoo dhiman oo dibadda doonayna in dibadda joogto. Marka waxaan sameynaynaa inta kaloo dhan iska masaxaynaa. Marka ayar baynu eraser tool ku masaxaynaa, inagoo ka ilaalina maxay? Korka ka ilaalina marka. Okay, inta kaloo dhan naga masax. Okay. Okay, intaa markaynu sameyno, waxay noo yar dhiman inaynu stroke sameyno. Tusaalehaan, hadaad arkaysaan, dhinacyadu ka iftiimaya, soo caddaan yarba stroke ba ku samaysan, sidoo kale shadow hadhna uu ku samaysan yahay. Marka haddaba intaa yar waxaynu samayn karnaa hab yar aad fudud samayn karnaa. Waxaynu sameynaynaa markaas si aynu usoo darsano stroke u sameyno oo sida waxa weeye sida sawirkan oo kale uga dhigno. Waxaanu tegi doonaa markaa textgaynu tegi doonaa ugu horreyn, kadibna right click baynu leenahay, kadibna waxaan kasii dooran doonaa blending options. Blending options, blending options baynu kasii dooran doonaa. Oo fiirso, blending options markaynu idhaahno, daaqad buu kuusoo furi doonaa. Marka daaqadda marka kuusoo furo, waxaad ka dooran doontaa stroke baad ka dooran doontaa. Stroke waa kaa, imika stroke buu inoo geliyay, soo ma arkaysaan? Okay, baynu iska leenahay. Marka haddii markaa stroke waxaaga kaaga soo bixi waayo, waxaad iska odhan kartaa textkaaga adoo jooga halkaa, qoraalkii dul jooga, FX baad odhan doontaa, kadibna halka ay ku qoran tahay maxay? Stroke ayaad ka dooran doontaa. Oo fiirso, meesha stroke ay ku qoran tahay ayaad ku dhufan doontaa. Marka stroke marka saa ugu dhufato, isaguna daaqada yar kusoo furi doonaa. Marka halkan baad sizeka ka bedeli kartaa, sizeka iyo wixii aad u baahantahay oo sizekiisa iyo cabirka intuu la ekaanayo, muxuu ahaa strokegaagu halkaasaad ka kordhin kartaa. Marka halkaasaad ka kordhin kartaa. Imika tusaalahaan haddaynu inagu ka yar kordhino, waad arkaysaa, soo ma arkaysid? Stroke wuu ku badanaya. Marka inagu waxaan ku daysanaynaa toddobadeenaasaan ku daysanayna. Okay, midab stroke laftiisa midabkiisa waad bedeli kartaa. Inagu waxa weeye maadaama backgroundkiina casaan yahay, cadaankaasa kusoo baxaya. Marka aduu ka hadhow tole aduu daro halkaa qaybta colorka, halkaa colorka ku qoran tahay, halkaa qaybta colorka ayaad dooran doontaa, bartaas ku dhufan doontaa. Marka midab colorka doonayso, midabka doonayso baad ka dhigan kartaa adu. Marka hadhow tole halkan waad ka dooranaysaa. Marka okay, intaasaad iskaga samayn kartaa. Marka haddaad doonayso khafiif inuu muuqdo iyo opacityga ama awoodda uu leeyahay ama qaabka inta uu soo muuqanayo, awooddiisa muuqanayo strokegaagu, halkan waad ka bedeli kartaa, halkaa opacity ku qoran tahay. Ya, marka ibnu 100% weeye, si fiican buu muuqanaya. Dee inuu si fiican muuqdaa dad ka yeelan kartaa, waa caadi, halkaas ka dooran kartaa. Okay baad leedahay marka. Okay, imika hadda waxaynu gelinay strokegin, waynu gelinay. Waxaa kaliya inoo hadhay waa maxay? Waa shadowgii, waa harkaa yar weeyaan, harkaa ka dambeeya. Soo harka yar markaasaan, okay, harkaasaan sameynana. Okay, harkaas aynu sameyno, waxaynu tegi doonaa markaa fx keena, inagoo textgeena dul taagan fx baynu ku dhufanaa. Fx markaan saa ugu dhufano, waxaynu dooran doonaa qaybta halka ay ku FX inagoo taagan ayaa halkaa ay ku qoran tahay drop shadow. Markaad u fiirso halkaa ay ku qoran tahay drop shadow ayaynu dooran doonaa. Marka drop shadow, okay, waad la socotaa soo maha? Drop shadow ayaynu ku dhufan doonaa. Drop shadow markaan ku dhufano, daaqadaas noo soo furi doonaa. Isagaa marka harkii noogu furay, marka waa ka hadda inoogu shubay, soo ma arkaysid? Marka waad ka kordhin kartaa awoodda intuu sizekiisa, waad kordhin kartaa, xagga waad ka kordhin kartaa, xagga waad ka kordhin kartaa. Halkaa ay size ku qoran tahay u fiirso, halkan baynu ka kordhin karnaa. Waad ku dari kartaa, waad ku dari kartaa inta doonaysa adigu, intaad u baahan tahay adigu. Okay, intaad uga baahan tahay halkaasaad ku kordhin kartaa. Markaa harkaaga intaas oo dhan doonaysa no harka intaas saasaan ku daynaa, intaas 87-kaasaan ku daynaa. Okay, qaybta waxay ta ka sareysa waxa weye waa spread, inta ku faafayo harkaagani ma hoos buu baxay, waxa weye inta uu ku faafayo. Dee hadduu doonayso in waxa weye saas oo kale, hadduu doonayso xoogaa inuu soo yarbaxo oo kale, harkaagu wax weye waad ku kordhin kartaa inta waxa weye spreadkaaga uu faafayo ama baahitaanka uu sameynayo. Marka innaga waxa weye khafiif baan ka yar dhignay xoogaa, intaasoo kale aynu ku daynaa, intaas aynu ku daynaa, badan mayno. 15-ka meelaha inoogu daa ama 10 baynu ka dhigin karnaa, ama 10-ka inoogu daa. Okay, taa ka sareysa waa distanceka, halka masaafada uu istaagayo waxa weye harkaagu. Marka haddaad doonayso xaraf, inaga xarafkii iyuu ku sameeyey, imika xarafkii ma dhaafisna, xarafka in yar dib dhaafsiyey, laakiin xarafkii dee xoog ma dhaafsna. Marka haddaad doonayso inuu meelahan oo kale waxa weye qoraalka uu hoos tago oo kale, waad kordhin kartaa oo 100% waad ka dhigi kartaa. Dee imika soo socda soo arkaysid halka uu tegaya, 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 fiirso. Marka jihadana waad dhigi kartaa. Imika jihada waa maxay? Wuxuu hoos buu uu ka hooseynaya. Jihadana xaggaasaad ka bedeleysaa, dee halkaas ka bedeleysaa. Halkaa imika waa 90 degree buu baxayaa. Dee angle-ka waad bedeli kartaa, angle-ka doonaysa inuu ka baro, haddaad doonayso xaggan oo kale inuu maro, xaggaas oo kale haddaad doonayso inuu waxa weye ka maro, waad ka bedeli kartaa. Haddaad doonayso xaggan oo kale inuu noqdo, haddaad doonayso inuu waxa weye dhankan midig waxa weye sug haddaad doonayso inuu dhankaasoo kale uga baxo, waad ka dhigi kartaa. Dee qaabkaasoo kale inuu uga baxo haddaad doonayso, haddaad doonayso inuu waxa weye, haddaad doonayso inuu bartan waxa weye, kolba adigu saa doonayso. Markaa inago haddaan markaa doonayno sawirkiina, waxaan doonayna inaanu dhaadhaafin oo hardkuna dhaafin, zero baynu markaa geynayna marka. Okay, intaasaynu ku daysanayna markaa. Okay baynu leenahay marka. Soo fiirsa halkaas. Okay, intaa waan isla garanay, soo ma fahmin? Okay, intaa waan isla garanay. Maxaabay noo hadhay dee? Labadii sawir haddaba isku eg, so iskuma dhawaa. Okay, kan way soo yar dhaweynaa xoogaa, yara dhow yahay kaas. Labadiina sawir markaa waa inay isku noqdaan. U fiirso, ma argisid? Marka intaasaynu insha Allahu tacaala dee kusoo koobi doonaa maanta. Kulley casharada kale waan ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala qaabka qoraal fara badan oo tusaale ahaan Hargeysa oo kale ama Muqdisho oo kale ama Somaliland ama Soomaaliya oo kale ama magac dheer oo tusaale ahaan ama meherad oo kale, shayg oo kale oo dhammaystiran oo fara badan, sida wax way sawir ama loo dhexgeliyo ama sawir loo dhexgeliyo insha Allahu tacaala ama midaba loo dhexgeliyo, waynu isleegi doonaa insha Allahu tacaala. Fadlan subscribe saar channelka markaad waxa weye muuqaalka dhamaysto, siina share garee, asxaabtaada kale la wadaag si aad noo dhiirigeliso. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.